Soo wactamaya, laakiin sida safkuu yahay baan ku soconaynaa, waxba iskama keen bedeli doono insha Allahu tacaala. Sida ma arkayse safka uu yahay, saraakiil aan rabnaa, ma arkayse dad milatariga yaqaana, yacni geopolitiga fahmaya, yani Masar maxay u dooratay goobahan ka mid ah Soomaaliya? Waxaa weeye waan eegi doonaa. Walaalkaa isaga ah waxaa weeye ma hayno oo na soo wacay. Cabdisalaan oo ka mid ah saraakiishii dalka Soomaaliya soo martay ayaan soo qaban doonaa haddii Allah awoodale oo ka raali noqdo. Cabdisalaan waxaan rajaynayaa inuu ma arkayse stanbay yahay oo aan heli doonno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxbaan ka faa'iidi doonaa dhegaystayaal, su'aalo ayaan weydiin doonaa macnihii goobaha. Cabdisalaan, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Macalin, waa ku salaamaya iyo akhyaarta kala duwan. Muxuu ahaa meediyaha na dhegaysanaysa ku jirta. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa arrintu caawa focusku wuxuu saaran yahay meelaha ay degeen, muxuu ahaa, ciidamada, meelaha Xasan doonayo inuu ciidamada keeno.
Bartaasi kaga hay su'aalaha aan ku weydiin rabay waa adaaba haddaad la socotay. Okay, waay, noo sharax bal.
Horta ciidan markii meel la dejinayo, intaana ciidanka dejintaa gelin, horta meelaha waxaa ku jira lughayaa ku jirtay. Horta ciidankan maxaa loo keensanaya? Horta wax walbaba ujeeday leeyihiin. Waxaa la yidhi unkad wuxuu dawaareeyaba dulucdiisu waa meel bali. Unkadka waxa uu diririg leeyahay meelunbuu ku dhacayaa suu marka u dambaysa, dhulka ku wada dhici maayo. Marka ciidamada horta ujeeddada loo keensanayo oo Soomaaliya loo keenay ciidanka Masar, taasaa isweydiin mudan. Waa intaa marka markii taas la helo baa iyadana muxuu ahaa waxaa ka soo bixi kara jawaabo fara badan ka soo bixi karaan. Marka ciidamada horta meel haddii la dejinayo, istaraatiijiyad dagaal baa loo dejiyaa ciidamada, layskama dejiyo. Ama muxuu ahaa meeshaasu muxuu ahaa cadowga meel lagala dagaalamayo wey. Afar wiil oo Al-Shabaab oo gararabata ah oo meel ay degan yihiin aan la garanayn oo gurguraya, maalina Dhuusamareeb tegaya, maalina Bay tegaya, maalina Jubba tegaya, maalina buuraha Galgala tegaya, istiraatiijiyad saldhig dagaal oo loogu hagaago oo lagala dagaalamo oo ciidan loo dejiyo horta ma laha. Marka ugu horeysa waa inay nimanka Al-Shabaabka saldhigooda wey Bu'aala meelahaasaa waxaa lagu xantaa ninka nimanka u sarreeya Jilibyo inay dejiyaan. Hadday nimankan marka targetku yahay ay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, Al-Shabaab meelaha ku xoogan yahay baa saldhigyo looga samaynaya, muxuu ahaa, oo ay kala dagaalamayaan oo rabo nabadda in lagu soo celiyo. Laakiin hadda waxaa moodaa inaysan Al-Shabaab u socon, afartan wiil ay tahay rag lagu dufantiriyoonayo oo muxuu Al-Shabaab baa waddanka jooga, waddanku nabad maha lagu dufantiriyoonaye, ujeedooyin ka waaweyn ay jiraan. Sababta hadda waxaa la geynayaa meelaha waxaa ka mid ah xuduudda, maxay ahayd, Ceelberde. Ceelberde ciidan New Boolisaa jooga. Waagii Al-Shabaabku markay xuduudda jareen, ciidankii New Booliska oo Soomaaliya soo galay ilaa tunow Ceelberde iyo dhul Soomaaliya ka mid ah iyadiyo muxuu aato iyo dhulkaasoo dhan iyagiyaa weli jooga. Maxay ahayd toy? Marka meelihii joogay bay joogeen. Midda kale, ma isku waafaqsan yihiin ciidamadan Qaramada Midoobay oo AMISOM iyo ma isku waafaqsan yihiin iyo Qaramada Midoobay ma isku waafaqsan yihiinoo Soomaaliya ciidankan intii laga saaro in Masar la keeno ma lagu heshiiyey, mise waa wax Xasan iska wato? Su'aalooyin fara badan baa jira. Weli arrintu waa suwantaha oo mugdi baa ku jira. Wuxuu markay kala caddaadaanna wixii waa soo baxayaan. Marka meelaha hadda la dejinayo oo loo asteeyey, muxuu ahaa, yaa lagala dagaalamayaa? Ma Etoobiya lagala dagaalamayaa? Ma Soomaali baa lagala dagaalamaya? Waa inay ujeedadu hadda cadowga Soomaaliya waa Al-Shabaab baa la yidhi, waa lagu soo koob. Al-Shabaab 3000 oo ciidana ma laha. Xaqiiqada runta marka laga hadlo, ciidankeedu 3000 ma dhama. 3000 oo ciidana hadaaye waxaa sheegtay, muxuu ahaa, in waxaa sheegtay ilaa 11 meelood in ay weysdeen Masar inay degto. 3000 oo Al-Shabaaba, bal fiiri, toddoba saldhig ma loo samaysan karaa? Waxaasoo kharasha ma lagu bixin karaa? Waxaasoo diyaarada ma lasoo guri karaa? Waxaasoo taangiyaala ma lasoo guri karaa? Ilaan ciidan marka uu soo guranayo toddoba nin oo geedaha hoosta maalinba geed galaya, sidii tuugadii oo kale maalinba geed galaya, habeenba meel seexanaya oo meel loogu hagaagla, intaasoo ciidana ma loo soo guri karaa? Intaasoo saldhig ma loo samayn karaa? Waa maya. Xaqada iyo runta markii laga hadlo, Etoobiya markii hore laftigeeda khalad nagula joogtay. Sababtaa hadda fiiri, wax laga shaqeeyay ahayd waagi inay xuduudaha jaraan oo wila Soomaaliyeedoo muxuu ahaa la khalday oo la yidhi waa la tashiiliyey.
Sababta waxaan hadda muxuu ahaa kuwa hadda Gaalkacyo maalin dhow lagu leynayay waa la tashiidiyey, muxuu ahaa haa muxuu ahaa ayay lahaayeen. Marka wiilal been loo sheegay oo layidhi jannaad gelaysaan oo gabdhaha xurcaynaan been isku sheegayo, iyagii aan xataa salaadii sida loo tukado la barin baa intii la qaatay dagaal hore laga geliyey oo mid qur'aan garanaya iyo mid diin garanayaan ahayn, muxuu ahaa jamaadihii oo kale loo abaabulay. Muxuu ahaa nimanka gararka waaweyn, gararka xunxun ee qandaraaska ku qaato muxuu ahaa Al-Shabaabka la baxayna weli ma aragteen? Maxay ahayd toy waa farakutiris inta la ina Godana iyo Cayda iyo baan ka garanayna inta lagu laayay, muxuu ahaa farakutiris weeyaan. Maxay ahayd toy wiilal dad ba intay abaabulaan iskaga haraan, waxay yidhahdaan go ahead, muxuu ahaa horda, muxuu ahaa Etoobiya soo laaya jannaad gelaysaan. Waa ogtahay adiga meelaad ku dhimanaysid. Maxay ahayd toy inaad iska aadid maahan, waa inaad horta naftaada qaybisaa. Dagaalkaa gelaysa dagaal xaqa ma yahay oo muxuu ahaa naftaada iyo maalkaaga iyo oo kaa fursan waaya ma yahay, mise mid dalkaaga lagugu soo weeraray ma yahay? Diintaa u dagaalamaysid, muxuu ahaa diinta weerar ma lagu soo qaado? Gaaladu intay qaatay diintii ma soo weerartay? Xaq weeye gaaladu hadda muxuu ahaa haddii diintaada lasoo weeraro inaad isdifaacday xaq weeyaan, waajib oo ku saaran waayo, maaha inaad gabadii rabtid. Qof muslim haddaad taho iimaan la wey, laakiin kuwaanu iimaan ma leeyin, iimaan ma laha. Sababtaa wiil Soomaaliya oo miskiina maalin walba intii bomfutada loogu xiro baa laleeyahay waa guulaysano, annagaa ka damayn. Meeshana waxaa lagu laayana Soomaali waayo, kuwa adigoo aad dirtayna Soomaali waayo. Qof mus diintan ka baxay leh oo waa gaaloobay oo muxuu ahaa ama muxuu ahaa munaafiqna meeshii ma jiro. Qof walba ka adigu wadana muslim buu sheeganaya, ka kaloo ku dilaysa muslim buu sheeganaya. Marka saldhigyadaanu waa in wax badan la iska weydiiyaa oo maxay ahayd
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, adoo raalli ah, ase military waxaanu rabnaa mid mid inaan u dul istaagno. Sababta loo doortay maxay tahay ee Lughaye iyo Saylac?
Ujeedo kalaa jirta macallin, waa dul maray aniga hadalka, waan dul maray, hoos umaana degday, waa dul maray. Waxa weeyaan ujeedadan waddanka Soomaaliya nabad laga dhigayaa ma jirto, ujeedo kalaa meeshan ku jirta. Ujeedaduna waa iska soo bixi doontaa maalintaas. Waxa qarsoon baa jira, waxa qarsoon oo haydhig wax lagu samaynayaa jira. Lughayo iyo nabadda ka jirta muxuu ahaa Maraykan kama jirto iyo Masar kama jirto nabadda Lughada iyo ka jirta iyo Saylac ka jirta.
Waa garnay.
Ciidamada sababta loo geynayaa maxay tahay horta taas?
Laakiin haddaan u weecannaba bad the worst, meesha ugu xun haddaan u weecanno oo macnihi Etoobiya in lagula dirir haddii la rabo ay noqoto xataa istaraatiijiyad ahaan as a military commander, waxaan rabnaa inaan ogaano Buuhoodle agteeda ciidan Masara marka la dejiyo, macnihii dagaalka Etoobiya lala gelayo Masar ay meeshaasi kula gelaysaa, muxuu macno u samaynayaa? Ma arkayse Masar muxuu macno u samaynayaa? Ilan Masaraa dalbatay. Lughaye muxuu macno u samaynayaa? Lowya Cadde muxuu macno u samaynayaa? Saylac?
Hal macnaa bay macallin samayn kartaa. Horta Masar oo doonaysa Etoobiya inay la dagaalanto, macnaheedu taasi bay u egtaa markii aan muxuu ahaa aynu qaymayno. Sababtoo xaggaas maxay ahayd toy Lughaye iyo meesha la yidhaahdo meeshaan la yidhaahdo muxuu ahaa Wajaale, xuduuddu saasay u socotaayo. Muxuu ahaa haddaa markaa ka baxdo meesha la yidhaahdo, markaa ka baxdo meesha la yidhahdo Hargeysa, markaa ka baxdo Kalabay Gabiley iyo Kalabayr iyo sii marto Dooxa, waxaa la sii marayaa dooxa la yidhahdo Argeeg baa sii maraysa. Argeegtaas markaa ka gudubto buuraha la yidhaahdo Jifi Urey iyo Jifi Miciweyn baad maraysaa, dhex maraysaa. Beer baa ku taalla halkaas la yidhaahdo Ayaandaran, oo beertaas Ayaandaran waxaa loogu baxshay dhinacna Soomaaliya weeye, dhinacna Etoobiya weeye, cashuurta ka qaada hal nin baana isku leh, Ayaandaran baa loo baxshay. Kabacdiyaa waxaad gelaysaa Dila iyo meesha la yidhahdo Goroyo Cawliya Booriba iyo aad tegaysaa. Marka dhulkaas dhinaca bidixda mar walba Etoobiya kaa haysa. Markaad Boorima usii socoto dhinaca bidixda oo Hargeysa ka baxda, dhinaca bidixda Etoobiya kaa haysa oo muxuu ah baa kaa haysa ilaa iyo Saylac iyo marka iyo Lughaye iyo muxuu ah bada ahaadeen, laakiin Etoobiya waa ka dhowda. Marka xaggan Buuhoodlana laba divide by two weeye, labay u kala qaybsanto, qaybna Etoobiya waaye, qaybna waxa weeyaan Soomaaliya waaye, waa qaybta maamulka la yidhahdo SSC waaye. Waxaa soo hartay meesha la yidhaahdo, markaan sii kala dhigdhigno, meesha la yidhahdo Feerfeer. Feerfeer waa xuduudda Soomaaliya. Buurta Qabne la yidhahdo markaa ka timaado Matabaan, buurta Qabne markaa ka soo degto Feerfeer baa imaanaysaa. Feerfeer marka laba wadaa kala baxda, waddana waa waddadaas hadda aad ku timi oo dhinaca Qabne ka soo degayso Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Matabaan iyo Gurceel iyo xaggaa aada weye. Waddo kalaa ka leexda Etoobiya u leexanayso, xataa Feerfeer Etoobiya baa jirta. Marka xuduud bay ku tallaado.
Hataa Soomaaliya ciidankaa deganaan jira, iyaduna waa xuduud Etoobiya wey. Ka soo tag Ceel Barde marka la yidhaahdo, Ceel Barde iyo Yeed iyo Aatayo xuduud ay ku teedsan yihiin, waa meelihii dagaaladu ka dhaceen oo Al-Shabaab ku dagaalameen. Marka waxaa moodaa Etoobiya in iyada laftigeedii oo la geliyey oo dhinac walba laga maray. Marka ujeeddada dhan oo saldhigyadan loo bixinayo, aniga waxay muuqata in muxuu aha attack la rabo Etoobiya in lagu sameeyo oo dagaal, iyaduna iskama hurdeeda, dowlad caqli oo muxuu ahaa sirdoon la weeye. Marka way iska caddahay arrimaha, sida hadda meelaha dalbado oo kale, meelo iska cad weeye. Maxay ahayd toy Hobyo oo kale iyo waxaa laga yaabaa hadda Hobyo oo kale iyo markuu yidhi Hobyana hala dejiyo, Hobyo inuu doonayo inay maraakiibta dagaalka kusoo ay kusoo xirato, meelo maraakiibta ay u degto, shidaalka ay ka qaataan, muxuu ahaa badda laftigeeda haddii laga soo ataago, muxuu ahaa meelo uu ka dagaalami karo gujisyadiisa iyo muxuu ahaa maraakiibtiisa iyo muxuu ahaa ama kaydkiisaba u dhigto. Meel badan waa u baahan yahay hadduu dagaal gelayo oo muxuu ahaa kaydka u dhigto aan beriga ahayn, waa u baahan yahay. Marka waxaa moodaa istiraatiijiyad dagaal oo lasoo raray baa moodaa. Marka waxaa imaanaysaa dadka meelaha iyadaa degan, hadday reer baadiye yihiin, hadday tuulo degan yihiin, magaalooyinkaas in ay meelahooda furin isu bedelaan oo dadku inay iskaga cararaan, sababta kuma noolaan karaan sawaariikhdii la isku gamayo. Dadkaasna way galaafanayaan, qolo walba waa ku ridaysaa gantaal, kuwa meesha deganna waa lagu soo ridayaa, ayaguna way ridayaan, meeshooda goob dagaal bay noqonaysaa. Marka xoolala kuma noolaan karaan, dadna kuma noolaan karaan. Waa khasab inay meeshaas ay isku degto isu bedelayso. Marka waxa weeyaan Xasan marka wadankii madhib kusoo koriyay. Midda kale, fariin kale oo ka baxsan haddaan xagga dagaalka gallo, Xasan anigu hal baan u jeedinaya, ujeeddada halkaa u marinaya waxay tahay, Xasan protocol ma laha. Waa in maxay ahayd protocol hadduu leeyahay, hadduu warfaafin leeyahay, hadduu afhayeen madaxtooye leeyahay, waa inuu protocolka ilaaliyaa. Ummadda Soomaaliyeed bay dhaawac ku tahay arrinta iyadaan leeyahay. Xaggee lagu arkay madaxweyne cashuur iyo otoya ka hadlaya? Aaway dadkii isaga protocolka oo u qaabisa? Aaway wasaaradihiisii? Aaway afhayeenadiisii? Aaway wasaaraddii warfaafinta? Aaway madaxweynihii baa habartii shaaha karinaysay iyo maxay ahayd toy TikTok, muxuu ahaa mootadii lacagtii laga qaadaya ka hadlaya iyo cashuurtii iyo muxuu ahaa CVC, maxay EVC. Madaxweynuhu isumaba haysta, masaga wuxuuba isu haystaa inuu minishiibiya yahay oo isagu yahay ka habraha cashuuraha ka ururiya. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, war magacii Soomaali baa wadata, magacaa baa iyo magaca ilaali oo protocolka ilaali oo cashuurtaana aad ka hadlaysid iyo waxaan dadkaa hooseeyaa jiro shaqadaas leh. Ogow in dadka shaqada kaaga habboon ay jiraan oo protocolka.